Ugu horreyn, magacaygu Hoode Maxamed Iidaan, kuna magac dheer Hooda Lamaanaha Indhahala, ahna afhayeenka ururka Alnuur Charity Foundation. Barbarkayga bidixna waxaa taagan sawjkayga Cabdifataax Maxamed Yuusuf, oo isna ka mid ah maamulka ururka Alnuur Charity Foundation. Maantay taariikhdu tahay 2023 bishii labaad 16-keedii, maalinimo Khamiis ah, waxaan ku sugannahay caasimadda dalka Somaliland, Hargeysa, khaasatan Cosob oo ah meesha caruuraha lagu ciyaarsiiyo, loo ciyaar keeno. Cosob iyo meelaha la midkaee caruurta lagu ciyaarsiiyo, lagu maaweeliyo, had iyo jeer waxaa uga barateen islamarkaana loo yaqaanaa in maaragta lagu ciyaarsiiyo oo loona sameeya caruuraha lixaadkoogu qabaan. Balse maanta dareenka aan wadnaa waa mid ka duwan kaa. Waxa weeyaan caruurahan idin muuqda waa caruuro baahiyo gaara, caruurihii baahiyaha gaarkaa qabay qaybahoogii kala duwanaa, hadday yihiin kuwa indhala, hadday yihiin kuwii jidh ahaantii wuxuu qabay. Way yar tahay amase maba jirtaaban odhan karaaba in caruurahan baahiyaha gaarkaa qaba farxadahan oo kale la keenay, islamarkaana la tusay inay la sameeyiin kuwa qayrkood, dareenkooga farxadoodna lala qaybsado. Laakiinse waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa, islamarkaana aan ka bogaadinaynaa kana salaamaynaa mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Alnuur Charity Foundation, Maama Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud iyo adeer Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf, oo ah laba shaqsi oo lamaanaa, islamarkaana dantooda iyo maaragtay howlahooga uga tanaasula, islamarkaana waqtigooga iyo jaaniskooga iyo dhaqaalahoogaba u hura caruurta yaree baahiyaha gaarkaa qaba, say maaragtay uga farxin lahaayeen, islamarkaana ay uga warhayn lahayen, hadday noqoto dhanka caafimaadka iyo ka warhaynta kale guudba. Ifraax iyo Cabdirasaaq howlo badan oo qabteen baa jira, ma aha maanta tan oo keliyaata, muuqaalo badanoo laga soo duubay baa jira, balse maanta dareenkana kii wuu ka duwan yahay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muxsiniinta ah aanu maaragtay ka codsanayna, islamarkaana aanu ku baraarujinaynaa inay yeeshaan dareenka Ifraax iyo Cabdirasaaq, oo ah lamaanaha maaragtay waqtigoogii iyo maalkoogiiba u huray sidii maaragtay caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba ay ula simi lahayn xuquuqdooda caruuraha kale, iyaguba bartan farxadda ku qaadanee ku ciyaaraya. Insha Allah biidnillaahi kariim, iminka xalka markaan ka tagnay caruurta ay maaragtay ciyaartooda dhammaystaan, waxaan u kici timi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim xaruntii guud ee ururka Alnuur Charity Foundation, halkaasoo loogu sameeyey casuumad qadakarin ah, islamarkaana aan ku guddoonsiin doono qadar yaroo lacaga oo maaragtay farxaddooda aan kala qayb qaadan doono insha Allah biidnillaahi kariim. Iminkana waxaan idinku dhiibayay sawjkayga Cabdifataax Maxamed Yuusuf, oo isna kelmadiisa idin odhan doona. Aad buu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Sidaa isla xaajiyadeedu sheegtay, Ilaahay khayr ha siiye. Halkaan maanta ku sugnahay waa sidaa ay Hooda idiin sheegtay. Caruurtaas ayaanu meeshaan keennay, laakiin Ifraax Maxamed Maxamuud iyo Inaadir Cabdirasaaq waxay kaga duwan yihiin dad badan. Caruurtan ma aha oo keliya inay ka warhayaan. Waxaa jira markas ay leeyihiin oo la yidhaaho Markas Cabdiraxmaan oo Ayaxfoor ku yaala, oo caruurtan baahiyaha gaarka qaba lagu hayo, qaarna boarding ahaanba u degan yihiin, oo sida kuwa indhahala oo kale aanu hadda dhaqso uga bilaabi doono insha Allah, hablaha khaasatan ya oo ay degayaan insha Allah bidnillahi kariim, iyo qaar kaloo subaxiina la keeno lana sii qaado. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Somaliland iyo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muxsinaba in uu ka warhayo, oo aanu shaashadana ka daawan doono meesha wax loogu soo hagaajin doono. Taana waxaanu ballan idinka qaadayna haddanu nahay Nuura Charity in meeshii wax waliba ku baxaan aanu soo caddayn doono. Waxaan idin leeyahay ciidsiinta iyo afurinta labadaba waxaanu doonaynaa inaanu dhowr boqol oo caruura ciidsiino, afurino. Marka waxaan jecelahay inaad nagala qayb qaadataan dhammaantiin. Waxaan keliyaan idinkaga tegayaa taageer dadkaagoo ha takoori naafada.